Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Alxamdu lilah. Weli bishii Ramadaan baan ku jirnaa, waa bil barakaysan, Allah naga aqbala dhammaanteen. Bishan Ramadaan Alle subxaana wa tacaala halkuu daalacanayaa waa intee? Alle subxaana wa tacaala quluubtuu daalacanayaa, qalbiga ayuu daalacanayaa. Qalbiga qofka muslimka ah ayaa la rabaa inuu isbedelo. Alle subxaana wa tacaala jirkaada iyo meelaha aad fadhido iyo meelaha aad joogto daalacan maayo, qulubtuu daalacanayaa. Meesha loo baahan yahay inaan wax ka bedelno waa qalbiga. Qulubtuna waa saddex: qalbi xayi ah oo saliim ah oo wanaagsan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yihi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofka Alle subxana wa tacaala qalbi wanaagsan oo saafi ah. Nabiga waa la weydiiyey qalbiga qofka ugu wanaagsan, muxuu yidhi? Dulqalbi almakhmuum aladi laa ghilla fiihi walaa xasada walaa bagya walaa ithm. Yacni intaa qofka laga heli waayo waa qalbiga waxa waye laga heli waayo ghilli, gardaro ma laha, oo xiqdi ma laha, oo xasad ma laha, oo waxa weeye gardaro ma laha, oo dembi ma laha, oo dadkao dhan buu khayrka la jecel yahay. Waa qalbi saafi ah. Qalbi saddexaad kaas, qalbiga koowaad waa ambiyada, waa saalixiinta, waa shuhadada. Qalbiga labaad aan ka tagna, kan labaad, kan saddexaad waa qalbi mayit ah. Mathal aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkur rabbah kamathali alxayi walmayit. Mathal qalbi aladii yadkur rabbahu waladii laa yadkur rabbah. Qalbiga alle aan xusin iyo kan alle xuso waxay kala yihiin mid nool. Yani qalbiga alle xuso waa mid nool, kan alle xusinna waa qalbi dhintay weeye. Marka qalbiga mayidka ah khayr maba galaba, waa xirmay. Si kastoo loo waaniyo, si kastoo bil Ramadaan u tahay, bisha Ramadaan buu salaadii ka tegayaa, bisha Ramadaan buu zino ku dhacayaa, bisha Ramadaan buu xumaan o dhan samaynayaa. Yani bil Ramadaan maba u ahanba, dadku waa sooman yahay, isagu waa afuran yahay. Hadduu rabo iska soomayaa, laakiin salaad dhan tukan maayo. Wuu iska soomayaa, xumaantao dhan buu ku socdaa, waalidkii weli waa ku caasinayaa. Waa bil soon, waa bil Ramadaan. Yani qofka qalbigiisa waa xirmay, wax galaayo oo wanaagsan ma laha. Qalbiga labaad aan soo noqono oo u dhaxeeyo qalbiga hore iyo kan labaad iyo kan saddexaad u dhexeeyo, waa qalbi almariid. Qalbi mariid way qalbi waxa weeye xanuunsan. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Quluubtooda way xanuunsan tahay weeye. Kuwa waa qalbi xanuunsan weeye, waa qalbi xanuunsan oo hadduu dadka wanwanaagsan uu waxa weeye la socdo, uu dadka wanaagsan waxa weeye uu mar kastaba la jaan qaado, wuxuu u kacayaa qalbi saliim, qalbigii koowaad oo fiicnaa ayuu tegayaa. Haddii laakiin uu meelaha xunxun iyo saaxiib xun iyo khaflad ee ku dhacdo, haddii qalbi mayid buu noqonayaa. Waatii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhina yidhi, qofka qalbigiisa mar kastaba uu sameeyo camal wanaagsan, dhibic cad baa ku dhacda, dhibic cad kale, dhibic cad kale, ilaa qalbiga uu ka noqdo qalbi abyad ah oo saafi ah. Ama qofka qalbiga waxa weeye qalbigiisa uu xumaanta la yimaado, dhibic madow baa ku dhacda, haddana dhibic kaloo madow, haddana dhibic kaloo madow, ilaa qalbigiisa uu xirmo. Macnuhu waxa weeye qofkan qalbigiisa, qofka bini aadanka ah qalbigiisa markastuu oo mariidka ah oo shahawaadka mamar ku dhacayo oo dunuubtana ku dhacayo, waa halka loo badan yahaye. Haddii uu camal wanaagsan la yimaado, iska ilaaliyo shubahaadka, iska ilaaliyo shahawaadka, jidka Alle subxaana wa tacaala waxaan ahayn iska ilaaliyo, qofkaas qalbigiisa kor buu u kacayaa oo qalbi wanaagsan buu noqonayaa. Haddiise laakiin uu qalbigiisa ilaalin waayo, dembi kasta ku dhaco, gabadhii soo hormarto uu dib u eego, xumaan kastaba uu samaynayo waxa weeye uu iska sameeyo, qaflad ee ku dhacdo, uusan muraaqada ay jirin, xisaab aysan jirin, istakfirlah ma jiro, dembi dhaaf uu Alle weydiisan maayo, qofka hadduu sidaa kusii socdo, qalbigiisa wuxuu noqonayaa qalbi mayit ah. Marka quluubta ayuu Alle subxaana wa tacaala daalacanaya. Ilaahay quluubta hanoo wanaajiyo. Waxaan u baahannahay qof kastaba miisaan inuu saaro fii bashahri Ramadaan. War qalbigayga anigu xagguu taagan yahay? Qalbigayga aniga xagguu taagan yahay? Markaan keligay ahay oo dadku aysan ila joogin, maxaan sameeyaa?
Waa muraaqabatullah. Qalbigayga waxa gudaha ku jiro iyo waxa banaanka ku jiro iyo wax banaanka dadka ee u muuqdo ma halbaa mise way kala duwan yihiin? Ilahay noo dambi dhaafo dhammaanteen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna asturo fi dunya, fi laakhirana uuna asturo, khayrkana na waafajiyo dhammaanteen, quluubteena aan ka shaqayno. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.